Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muddaan kala yar mashquulnay. Maanta waxaan muuqaalkeena inagu soo gudbinayaa toddoba calaamadood oo haddaad noloshaada aad isku aragto ay ka mid noqotaan toddobada calaamadood noloshaada aada ehlo janno noqonayso. Ya weli maskaxdaada ma is weydiisay inuu sifaad noocaad leedahay, sifaad iyo dhaqan noocaad leedahay ood janno ku mutaysan kartaa? Sidaa darteed YouTube channelkeena haddaad ku cusub tahay, noo subscribe garee, noo like garee, asxaabta la wadaag. Haddaad horey noola joogtana, like, share iyo comment. Toddobadan calaamadood, walaalayaal, waa toddoba calaamadood oo Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam axaadiista iyo sunanka kusoo aroortay. Haddii qofka bini aadamka uu laazimana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga rajeynaya inuu ehlu janno noqonayo. Calaamadda koowaad waxay tahay xubullaahi wa rasuulihi fowqa kulli shay. Jacaylka Ilaahay qofka uu jecel yahay wax kasta isagoo ka sarraysiinaya, macnaha wax walba Ilahay rasuulkiisu ka jecel yahay. Nebigu sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Halaatatun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Qofka saddex arrimood laga helo, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu helay. Midka koowaad wuxuu ahaa an yakuuna Allaha wa rasuulahu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu qofku ka jeclaadaa Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba. Waa inuu Ilahay iyo rasuulkiisa ka jeclaada, xataa cid walba hadday kugu nacayaan. Waa inuu rasuulka ku dayataa. Ilaahay baa sidaa yiri, Ilaahay baa i amray, Ilaahay muxuu iga doonaya, Ilaahay muxuu i faraya. Ilaahay mar walba qalbigaaga Ilaahay ku weyn, cilaaqa maca Allaahi adaad ee aada u weyn tahay. Sunnaha nebigana aad tatabucdo daqiiqad daqiiqad noloshaadaas, yaa shay-an fa shay-an aad nolosha Nabiga sala Allahu alay wasalam, xayaatu nabiy sal alay slam, aad doonto iska raadiso, oo calaamada koowaad oo ku tusinaysa inaad ehli janno tahay wey. Calaamada labaad waa inaad tahay qalbi saliim. Ya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa Ilaahay Qur-aanka. Maalin qiyaamaha aysan caruur iyo ilmo iyo waxba ayna anfacaynin ilaa qalbi saliima, nabadgalay mooyaane. Maalin maalmaha keenta Nabiga sal ly slam isagoo asxaabta la fadhiya ayaa nin baa usoo galay. Maya, Nabiga sal slam isagoo asxaabta la fadhiya ayaa wuxuu yidhi: "Nin baa soo gelaya ahlu janno ah." Markaasaa nin baa saxaabada kusoo baxay. Ninkaasi markii la fiiriyey, nin ka cibaado badan saxaabada maba ahba. Markaasaa Cabdulaahi bin Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Waxaan damcay bal ninka inaan soo ogaado xaaladiisa maaragtay uu iyo muxa uu maaragtay ee Nebigu sal ly slam uu jannada ugu bishaariyey." Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu sidaa yidhi, Cabdulaahi bin Cumar ninkiiba tatabucay, habeenkiiba maarata la martiyey baa la yidhi. Markaasaa xitaa salaatuleilkii xilliga isagaaba ka horkacay, isagaa ka cibaado badnaa. Markii dambe wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, sirta Nebigu sal lay slam uu kugu bishaareeyay jannada ma ii sheegtidaa?" Markaasuu yidhi: "Warniyahow, anu wax kalama sameeye, habeenkii marka aan seexdo, sii seexanayo, ayaan ummadda Ilaahay oo dhan iska cafiya, ummadda Ilaahay oo dhan waan iska cafiya." Sidaa darteed qof ay qalbigiisu ka nabadgalay xiqdiga iyo xasnimada iyo nacaybka dadka kale, qalbi saliimana iskale, haddaad isku aragto qalbi saliima, dadka oo dhan ay maarata maxbuub ay tahay, dadka oo dhan aad wada jeceshahay, qofka oo dhan ay ku wada sameyn, hadduu walaalkaa yahay, hadduu kaa fog yahay, hadduu kuu dhow yahayba, intaba aad wada jeceshahay oo maarata wanaag u wada hayso, qalbi saliimna aad leedahay, nadiifo nabadgalay, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu gala jannada oo Nabiga sal alla alay wasalam baa inoo caddeeyey. Calaamada saddexaad waxaa weeye inuu maarata tacaamul wa tawaaduc tacaamul, maarata qofku inuu maarata Ilaahay tuusan kugu soo ogol yahay, uu mucaamalo wanaagsan dadka uu kula dhaqmo, isdhul dhigo, ka yar iyo ka weyn uusan maarata ka yarna sidiisa uu ku maarata u ixtiraamo, ka weynna uu sidiisa ku karaameeyo. Waa kii Nabigu sala Allahu alay wasalam: "Man lam yarxam sagiirana," kaanaga yarkaan u naxariisan, "walam yuwaqir kabiirana," kaanaga weynaana aan ixtiraamin, "falaysa mina," waa ku Nabigu sal slam. Macnaha waxaa waaye qof isdhuldhigaya, sidoo kalena maarata dadka maarata Ilaahay tabaaraka watacaala dadka o dhan ay u sameyn yihiin, yar iyo weynba, macaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmay. Midda afraad, xusnul khuluq, dabeecadda wanaagsan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, xadiis baa inoogu sheegay Nebigu sal slam, waa calaamadaha jannada lagu galo ee ahlu janno. Hadaad noloshaada ku aragto ku tusinaysa inaad ahlu janno tahay. Caaisha xadiiska soo warinaysa, Nebigu wuxuu sal ly slam: Waxaa lagu garaa darajada qof habeenkii oo dhan soomanaa, maalintii oo dhan soomanaa, habeenkii oo dhanna salaatulil u taagnaa. Xusnul khuluq baa lagu galaa. Ya waa calaamada afraad. Calaamada shanaad waxaa weeye qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu istikfaar badan la yimaado. Waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah.
Jannaa lagu hela qof istikfaar badan oo Ilaahay warujuuc ila Allah, Ilaahayna mar walba u noqdo, kathratu listiqfaar warujuuc ila Allah. Qof mar walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dambi dhaaf weydiisanaya, Ilaahay u toobadkeenaya, Ilaahay u noqonayana, calaamada haddaa isku aragto nin istikfaar badan aad tahayna, iyadana waxay ku tusinaysaa inaad ehlu janno tahay. Ilaahayna waxaan naga rajaynaynaa inaad ehlu janno noqoto. Calaamada lixaad waxaa weeye muxaafadatu salaa. Xaafido, bismi illaahi araxmaani araxiim baa Ilaahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka salaadaha ilaaliya oo salaadaha dhowra, salaadaha ilaaliyana, waxay calaamad u tahay iyaduna in Ilaahay tabaaraka watacaala ehlu janno uu kaa dhigi doono oo aad ehlu janno noqon doonto. Ehlu janno inaad tahay ayay calaamad u tahay inaad salaadaha ilaaliso, salaadba salaad aad gaarsiiso. Waa calaamada lixaad. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Calaamada toddobaad waxaa weeye in Ilaahay tabaaraka watacaala aada la fadhiisato, aada jeclaato dadka wanaagsan, khayrka aad ka faa'iideyso, wax khayrka aad dhegaysato, culummada khayrka la fadhiisato, masaajida iyo meesha culummada wanaagsan iyo dadka wanaagsan ay fadhiyaan iyo dadka wanaagsan aad la fadhiiso, jeceshahay, una ducaysa dadka. Ya dadka inaad u ducayso mar walba oo dadka aad u ducaynayso, qofka maarata kuu dhow iyo ka kaa fog, ummadda dhan muslimiinta aad u wada ducaynayso, habeenkii maalintiiba Ilaahay aad u barayso: Ilaahay hooyl caafi, Ilaah ummadda caafi, inta bugta Ilaah caafi, inta kurbaysan kurbada Ilaah ka qaad, ummadda Ilaah janno gee. Ummadda Ilaahay ee islaamka aad u ducaynaysana waxay ka mid tahay iyaduna calaamadaha jannada lagu galo. Toddobada calaamad, walaalayaal, baaraka Allah fiikum wajazaakum, haddaad noloshaada ka raadiso ood isku aragto, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka rajaynaya inaad ehlu janno tahay. Waana toddoba calaamad Nabiga sal alla alay wasalam ka sugan in maarata Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka rajaynaynaa kulligeen uu janno ina geeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala iimaanka iyo taqwada Ilaahay inagu sugo. Ilaahay tabaaraka watacaala oo inaga yeelo kuwa xadhigiisa 100% qabsada. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono, walaalkiin Maxamed Amiin Miskiinka Alla oo idin leh, channelka noo subscribe gara, Istiqaama Media, asxaabta la wadaag, maaragtay fikirkaaga iyo maaragtay ducadaadana nala maaragtay garab taagmo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.